Waxaana wanaagsan daawadayaal, war deg deg ah ayaa magaalada Muqdisho naga soo gaaray. Diyaarado loo malaynayo inay qarxyo sidaan ayaa lagu dul arkay hawada Villa Soomaaliya. Sheekadan qaabkay u jirtaa? Ciidanka dowladda ee ilaaliya madaxtooyada rasaas badan ayay la dhaceen caawa. Ee sheekada ku saabsan in diyaarado qarxyo wada ay kusoo wajahan yihiin hawada madaxtooyada Soomaaliya aad bay beryahan u taagneyd. Weliba sirdoonka Soomaaliya aad iyo aad ayay u hayeen xogta ku saabsan qaraxyadan. Haddaba sidee caawa wax u dhaceen? Ka hor maxaa jiray xalay iyo habeen hore? Muuqaalkan ayaan ku eegaynaa. Soo dhowaada Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha ayaad naga daawanaysaan. Soo follow garee bogga aan ku leeyahay dhinaca TikToka ee Maslax Xaaji oo halkan aad ka aragtaan sawirkiisa. Daawadayaal, dhacdo la yaab leh argagaxeedana wadata ayaa caawa laga soo tabiyey xeendaabka madaxtooyada Soomaaliya. Dhacdadan waxay ku qotontaa in la arkay diyaarado loo malaynayo in kooxaha argagixisada ay leeyihiin oo qaraxyo lagu soo xiray. Diyaaradahan dhowrkii habeen ee lasoo dhaafayba waxay dul heehaabayeen hawada madaxtooyada Soomaaliya. Diyaaradahan sirdoonka Soomaaliya waa lagu soo wargeliyey, gaar ahaan ilaalada madaxtooyada, in diyaarado ay diyaariyeen kooxaha argagixisada oo ay doonayaan inay dilaan madaxweynaha ama ra-iisul wasaaraha ama guddoonka baarlamaanka, maadaama iyagu ay degan yihiin xeyndaabka madaxtooyada ee dalka looga arrimiyo. Caawa ayay ugu darneed. Diyaaradahan caawa way soo dhowaadeen, guuxooda ayaa la maqlay, hub culus ayaa lala dhacay. Wararka qaar aan helayn waxay sheegayaan in qoriga beebahana lasii diyaariyey oo xagga hawada loo jeediyey iyo qoriga dhishiikaha loo yaqaano. Dhinaca sayidka ciidanka jooga ayaana isku dayay in diyaaradan ay soo ridaan oo ay toogtaan. Kahor caawa maxaa dhacay marka? Kahor caawa arrin la yaab leh ayaa jirtay. Ciidanka sirdoonka Soomaaliya, ciidanka madaxtooyada Soomaaliya ilaaliya, saraakiisha guud ahaanba ammaanka magaalada Muqdisho waxay la xiriireen ciidanka Baledogle fadhiya ee Maraykanka uu tababaro ee Danab iyo ciidanka kale ee Maraykankaba. Waxaa lagu yidhi: diyaaradahan kusoo laablaabanaya habadeena ma idinkaa howlgal samaynaya oo wata? Diyaaradahan maxay yihiin? Ileen diyaaradahan qof bini aadan ma wado oo pilotka ma ah, laakiin waa drone combyuter laga wado ama remote laga wado. Xataa qofka teleefonkiisa ayuu awood u leeyahay mararka qaar in uu ka drive gareeyo ama uu ka kaxeeyo diyaaradan. Casriga dunida uu gaaray ayayna taas ku tusaysaa. Waxay sheegeen ciidanka Baledogle fadhiya haba yaraatee wax howlgal ah oo ay og yihiin oo diyaarado loo soo kiciyey inaysan ka jirin ereyada magaalada Muqdisho, gaar ahaan ereyada madaxtooyada. Waxaa lala xiriiray ciidanka Maraykanka ee fadhiya Jabuuti. Jabuuti waxaa ka soo kaca diyaaradaha duqeynta ka geysta dhulka Al-Shabaab mararka qaar. Iyaguna waxay sheegeen in wax howlgal ah oo ay Soomaaliya ka samaynayaan haba yaraatee aysan jirin, dhammaan diyaaradahana meelihii loogu talagalay ay yaalaan. Shaki ayaa soo baxay marka. Xogta sirdoon ee la sii hayay waxay ahayd in Al-Shabaab ay diyaariyeen qorshahan, in Al-Shabaab ay qorshahan diyaariyeen oo ay doonayaan inay qarxiyaan madaxtooyada Soomaaliya. Waad aragteen dagaalka ka socda Puntland, ciidamada geesiyada Puntland inay gacanta kusoo dhigeen in ka badan 26 diyaarado nooca qumaati oo nooca droonka ah ee meelaha fogfog laga hago. Diyaaradahan waad aragteen, waxay leeyihiin afar laamood oo yaryar oo kala jeejeeda. Qaraxyo ayay kusoo xireen. Fuse waxaa ku xiran marka qarxaya, sida laamaha ammaanka dadka aadka u yaqaana ay sheegeen. Diyaaradii caawa marka way soo laabatay, dhufays ayaa loogu jiray, waa loo diyaar garoobay. Lama soo ridin, laakiin hub culus ayaa lala dhacay, qoriga dabajeexa lala dhacay, beebbaa lala dhacay, dhashiika lala dhacay. Tan waxay ku tusaysaa in amniga madaxda dowladda Soomaaliya khatar weyn uu ku jiro. Tan waxay ku tusaysaa in ammaanka magaalada Muqdisho, maadaama dhulka laga adkeeyey, dhinaca Al-Shabaab ay isku dayayaan hawada inay kasoo weeraraan. Muqdisho way nasatay, alxamdulilaah. Muqdisho qaraxyadii tirada badnaa ee dadka lagu xasuuqi jiray way ka raysatay. Muqdisho dilalkii foosha xumaa ee toogashada ahaa ee laba nina wax dishay way carareen, way ka nasatay. Sirdoon adag baa lagu daadiyey Muqdisho, xaafadeeda sirdoono adag baa laga qoray. Sirdoonka muuqdana wuu shaqaynayaa, booliiskii ayaa shaqaynaya, militarigiina magaalada awooddoodii waa lagu yareeyey. Askari militari ah oo socda oo furmaha ka yimid ayaa qorigiisa la baqaya oo la leeyahay qoriga dhig. Sidaa daraaddeed, maadaama Muqdisho dhulka ay ka nasatay, Al-Shabaab ay waayeen meel ay ka soo galaan, inkastoo mararka qaar ay weerar ka geystaan, haddana arrintan halista ah ayaa soo korortay. Daawadaya, madaxweynaha Soomaaliya warbixintan mar hore ayaa la siiyey.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya mar hore ayaa warbixintan la siiyey, guddoonka baarlamaanka waa la siiyey, laamaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya oo dhan way og yihiin in weerar qaraxyo oo hawada ah ay soo socoto. Daawadayaal, hadda waxaan ka hadlaynaa madaxtooyada Soomaaliya, guriga ra-iisul wasaaraha Etoobiya, aan yidhaahdee guriga ra-iisul wasaaraha Yahuudda Benjamin Netanyahu ayaa qarax lagu weeraray oo Xamaas ku weerartay. Soomaaliya ma laha nidaamka difaaca ee diyaaradaha ama gantaalada, ma laha weerarka soo qaadaya. Bal ka waran ninkii Netanyahu ahaa oo teknolojiyadda meeshay ka joogaan aan ogsoonnahay ayaa diyaarad qarax wata gurigiisa ay ku qaraxday, isagana wuu ka maqnaa. Ilaahay inuu badbaadiyaan rajaynaynaa madaxda Soomaaliyeed, madaxda Soomaaliyeed inuu Ilaahay badbaadiya, laakiin waa khatar hor leh oo soo baxday oo loo baahan yahay in xilligan laga dabaasho. Khatartan in laga hortegi karana waxaa dadka Soomaaliyeed tusay ciidanka amniga ee Puntland oo dabcan muujiyey in ay gacan bir ah ku hayaan wax kasta oo Daacish ay la yimaadaan oo teknolojiyadda ku saabsan. Daacish rajo badan kama qabaan in diyaarad ay qarax kusoo xiraan oo durbadiiba dad ay isku qarxiso diyaaraddaasi oo madax ay ku disho ama shacab ay ku dilaan. Daawadayaal, waxaa sidoo kale muuqan karta in kooxda Daacish ee laga soo koobiyey filinkan oo Al-Shabaab ay iyaguna howshan doonayaan inay sameeyaan. Diyaaradahan waxaa Puntland oo ka hadlaysa ay tiri halka xabo $6,000 ayay joogaan, halka xabo $6,000 ayaa la gadaa diyaaradahan. Waa diyaaradaha halis ah oo kooxaha dunida ka dagaalama intooda badan ay adeegsadaan. Xamaas waxay u adeegsanaysa waddo wanaagsan, laakiin hadda waxaa muuqata nimankan inay dhiig muslim inay ku daadiyaan doonayaan, taasi oo iyaduna ah mid shareecada Islaamka dabcan aan qabin. Reer Muqdisho caawa waxay maqleen daryanka madaafiicda. Reer Muqdisho caawa waxay maqleen wax kasta oo markaasi tusaya, markhaatina uga dhigaya madficii iyo weliba hubkii cuslaa oo dhagahooda ay ka nasteen ayaa dib loo maqlay. Waxaan la hadlay dad jooga eriyada madaxtooyada Soomaaliya, way ii xaqiijiyeen in ay hubkaasi tirada badan caawa maqleen, dhashiikayaal iyo beebahana ay maqlayeen, ay u maleeyeen in meesha lasoo weeraray. Markii dambena iyaga loo sheegay inay isdejiyaan oo diyaaradda weerar inay soo qaadi rabta loo maleynayay laga hortegayay. Qof waxaan la hadlay jooga dabka, isaguna wuxuu ii xaqiijiyey, daawadayaal, in dareenka madaafiicdaas uu maqlayay, looguna soo wargeliyey in sax ay tahay xogta, islamarkaana ciidamada dowladda ay ka hortegayeen diyaaraddaasi kusoo laablaabanaysa hawada madaxtooyada Soomaaliya ee qaranka looga arrimiyo. Xaaladda way degan tahay, ciidamadana feejignaan dheeraada ayay ku jiraan, gaar ahaan kuwa koofiye casta ee jooga xeyndaabka madaxtooyada. Mar kasta ayaa xaaladdu ay isbedeli kartaa. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa in guul uu siiyo ciidamada meel kastoo ay joogaan, laakiin xogta oo dhammaystiran sida ay wax uga dhaceen ereyada madaxtooyada iyo halistaasi kooxaha argixisada ka imaanaysa waa intaa xogta aan ka hayno. Wixii kusoo kordha muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Halkan haddii aad nala soo gaartay, waan kaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Mahadsanideen.